Asagana dad ilma adeer ay wada yihiin.
Waan gartaa.
Markay dileen, runtii aniga war umaan haynin. Dadkii waa isdagaaleen. Kadib dadkii reerkayga ahaa ayaa qof laga dilay. Kadibna waxaa dhacday dadkayga inay guriga iigu imaadeen anigoo isdiyaariyey, ninkayga sugaayo oo cunto u diyaariyey oo sheekadayda iga qasneen, in meesha la soo istaagay. Kadibna qoorta la isoo qabtay oo la isoo waday.
Acuudu billaahi min oo maxaa ka galay dadka isdilay adiga? Reeraha isdilay maxaa ka galay guryaha? Taasi waa qalad abbaayo. Haye.
Kadib qoorta intii la isoo qabtay ayaa waxaa la i keenay gurigeena. Asagana meesha uu ka shaqaynaya intii loo tagay, albaabka markuu saa ugu soo baxay ayaa loogu qabtay qori oo la dhahay inaan meeshan aan ku dhigno ama gabadhan inaa furtid.
Yaa.
Gabadha fur ama meeshan ayaa madaxa ku qarxinayna.
Reerkiina wallahi may xishoonayn, wallahi reer khaldanay ahaayeen. Reerkaas maanay reer waalan ahayn. Inantooda ninkii qabay ka daba tegey. Sagal Sagal Himilo, thank you for your subscribe walaal. Intiina subscribe noo saartay aad u mahadsantihiin. Haye. Reerkiina waaba reer waalan be.
Kadib waxaa dhacday in lagu dhaho albaabkan haddaa ka baxdid ama ninkaas magaciisa lagaa maqlo inaan madaxa kaa jari doono. Markii hore ayaan ninkan anagoo kula rabin aad u tagtay, laakiin mar labaad haddaa isku daydid waa maalintii aad dhiman lahayd.
Ma lagaa furay ninkii?
Waa layga furay ninkii. Meesha inta loo tagaa la dhahay ama waa ku dilaynaa ama gabadhaas fur. Kadibna waxaa la dhahay dadkiisa u fur gabadhooda hadday saas leeyihiin, in lis dilo in adiga lagu dilo maahan.
Acuudu billah. Haye.
Aniga guriga la ii keenay, aniga oytin, isla markii waxaa la ii keenay wiil ilmo adeer fog aan nahay oo qori wato oo qaabkiisa aa u malaynaysidba joqoraa inuu yahay ayaa la igu dhahay ninkanaaba lagugu daraaba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Inta ninkaaga lagaa soo furaa nin lagu keena.
Intii ninkayga laiga soo furee nin kale la ii keenay, xitaa ninka habaha la ii keenay intaan ciddada aan ka baxay xitaa laiima sugaayo.
Acuudu billaahi. Aabbaha ma odhana gaadhi ma ka dhacay?
Aabahayga gaari inuu ka dhacay maanaaba war u haya. Hadda wuu dhintay, yaan lagu fogaan.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday in laygu dhahay wiilkaan mujeedahaa asaa laguu guurinaya qasab.
Waa gartay.
Anigii yaab wax yar markii aan joogay, aniga isla markii waxaa dareemay inaan uur leeyahay, ninkii uur aan u leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ninkii dambe?
Ninkii hore ayaan uur u leeyahay.
Subxaan Allah. Haye. Ays calaykum salaam walaal qaali. My brother. Haye.
Ninkii hore ayaan uur u leeyahay. Ninkii markii la ii guurin rabay ayaan fahmay inaan uur leeyahay. Markaasaan ku dhahay aniga uuraan leeyahay, ninkaan ha ii guurina, haddaa rabtid ninkaas ma u tagaay, saan la igu dhaafa. May yaa hadalkaygaba maqlay, waa beenteed. Ninkay diidan tahay hala geeyo, hadday diidan ha lagu istaago iyada dhan iyadoo jajabsan hala geeyo guriga.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Haye.
Waxaa dhacday ninkii in qasab la igu guuriyey oo gurigiisa la igeeyey. Gurigiisa markii saan la ii geeyey, aabbahay wuxuu ku dhahay naagtan mujeedahaa way kibirsan tahay, aniga og waxay isku dayi doontaa inay kaa soo fakato, laakiin si ay kaaga soo fakanin sariirta saar ee baansaa la dhahay, saa u dilaysid sariirta saar marka hore.
Aabbaha baa dhahay mise hooyada?
Aabahaygaa dhahay.
Sariirta saar oo baanso.
Haa.
Baanso garaac miyaa markaa? Baanso.
Maxnaa markaa jijibisid adiga la daaweyso camal.
Okay, haa baanso baanso. Haa okay okay haddaa ku fahmay. Dil oo haddana baanso. Waa gartay.
Haa.
Mhm.
Markii saas lagu dhahay, runtii ninkii habeenkii si xun ayuu ii qaraacay. Markuu si xun ii qaraacay, nolol adag oo xun oo qaabdaro badan ayaa meesha iiga bilaabatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Kadib waxaa dhacday in aan ninkii meesha sidii aan kula joogay, ninkii kale oo aniga markii hore aan isqabnay, isla markii markuu ogaaday in aniga la i guursaday, wadankii dhanba waaba iskaga tagay.
Waa gartay.
Wadankii ayuu ka tagay. Wadankii markuu ka tagay, anigana banaanka kasooma bixi karo. Ninka qori ayuu wataa, balwaduu leeyahay, subaxdii ayuu iska baxaa, qaadkiisuu soo qaadanaa. Intuu qaadka ka soo qaadanaya basuu iga maqan yahay. Markuu soo laabto meesha ayuu ii fadhiyaa. Qaabdaradiisaa kaaga daran, saan u necbahayaa kaaga daran.
Oo uurkiina sooma lihid?
Uuraa leeyahay, haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi. Waa gabadh iyadoo uur leh ninkeedii laga furay, nin kale la siiyey. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Salaamaad. Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii inuu si xun uu ii galaayo, saas ay tahayna wax biil ah uusanba isiinaynin. Hal shilin maalintuu i guursaday ilaa maanta hal shilin ima siinayo.
Maxaa karsataa markaa cuntaa?
Guriga waxba lagama kariyaba.
Hagaad wax ka cuntaa markaa?
Aniga mar maalin laba maalin waxaa laga yaabaa inaan waxba cunin oo biyo keligeed oo cabo.
Acuudu billaahi min haye.
Kadib mararka qaar hooyaday aan u tagaa, wax ka soo qaataa, wax dhego yar yar oo iigu jiray oo dahab yar oo aan guriga ku joogay markii aan ninkii hore aan qabay ayaan haystay. Marba hal baan soo iibsadaa oo wax yar aan ka soo siistaa. Intay waxaas aan haysto, inta kale waxaa laga yaabaa maalin maalin inaan dabka shito, dhuxusha yar inaan ku shubto, digsi biyo keligeed ku jira inaan dabka saaraa laga yaabaa, si dariska uusan ii dhihin waxba ma karsato.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday sidii siday u ahayd qaabtii aan ugu jiro, rafaadkii aan ugu jiro, habeen walba aan ooyo, maalin walba aan ooyo, maxaa sameysaa is leeyahay. Ninkii kale waaba iga tagay isaga. Hal maalinaa baxay oo walaashiis waxaan u tagay habaryartiisa, waxaan ku dhahay ninkaas waa ninkayga, ninkaan ma aaminsan inuu i qabo, waxaan rabaa inaad ila xiriirisid hadday aad ogtahay meeshuu jiro. Markaasa igu dhahday, wax ma kuu sheega, wiilkayga kulama rabno ee banaanka ilaahay naga mar, mar dambana hana soo raadsanin. Wiilkaygana gabar ayuu guursaday, magaaladan waa ka tagay, Yurubta ayuu aaday, mana laga yaabo inuu dib kuugu soo laabto.
Waa kii horaad uurka u lahayd?
Waa kii hore. Markaas waxaan ku dhahay uur ayaan u leeyahay aniga ninkaas, ninkan waa la igu qasbay, laakiin markii ninkan la ii geynaya aniga uur ayaan lahaa.
Haye.
Markaasay igu dhahday been ayaad sheegaysaa, uurna ma lihid, ninkaasna uur uma lihid, haddaa uur leedahay ninkan ku qaba ayaad u leedahay, anaga ammaan na sii.
Haye.
Waa iska soo laabtay, ninkii meel aan kala xiriirayo ma lahan. Ninkii ayaan sidii kula joogay, sidii ayaan ku umulay anigoo umul ah, gurigayga waxba yaalin, wax aan ilmaha aan siinayo se jirin, ilmaha qaylinayo, naas le si waxba kuma jira naaska, caano aan siinayo guriga maba yaalaba.
Haye. Ilmaha ayaa dhalay bay idinla tahay. Ilo kii hore uurka u leedahay. Kan dambena yaa acuudu billah, ilmaha ayaa dhalay markaa waye. Haye.
Kii hore le dhalo.
Haye.
Waxaa dhacday ilmaha wax aan siinayo ma lahan, caano ma lahan, naasihii caano ma lahan, ooytinta ma seexanayso, caaw dhan way ooynaysaa, way ooynaysaa, way ooynaysaa. Waxaa dhacday in markaan la istaago waxaan is leeyahay lasa soco, lasa soco ilaa ay ka seexanayso. Aniga neefteyda ayaan bicilin lahay oo kor u socota naftirkeyga gaajo darteed, caloosheeda isku dhacdhacsan tahay.
Haye.
Markaasaa maro intaan soo qaato ayaan caloosha ku xirtaa, laba maro, saddex maro markaan ku xirto ayaan ilmihii qabtaa.
Haye.
Waxaa dhacday in markii ilmihii maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid, ilmihii oo ooynaayo, aniga markaas dhow aan seexiyey oo is leeyahay sokor yar meel ku jirtay biyo intaa ugu dartid si, ayaa waxaa dhacday ninkii intuu soo kacay, markaas dhow ayuu seexday, iyadana way ooynaysay. Wuu soo kacay, intuu soo kacay ayuu ilmihii yar wuxuu ku sameeyey afka isankaba hal mar ayuu qabtay, gacantiisuu ka saaray.
Yaa.
Ilmihii yaraa ayuu sankii afka hal mar gacanta ka wada saaray oo wuxuu rabaa naqaska inuu ku dhajiyo. Waxaan baktida oo qumayada ooytin badana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilmaha yar waa mise jir?
Ilmaha bilow jiraa, bil bil.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Ilmihii markaa arkay ninkan ilmihii ku foorarsan oo sankii afka naqaska ku dhajinayo, ilmaha lugaha dhulka ku garaacay, anigii waxaan qaatay qorigii asaga watay, intaan qaatay baa madax kaga jeexay anigan.
Waan gartaa.
Qorigii asaga watay ayaan meesha gadaal oo xoogaa ballaaran adag ayaan madax kaga dhuftay ninkii.
Haya.
Dhiiggiisa ayaa soo yaacay. Kadib cunugteed gareed intaan qaatay baan ka cararay.
Haya.
Kabo ma wati, shalmad ma wati, sidii ayaan ku cararay, saan u cararay, u cararay, u cararay, habeen ay tahay madow, dhagax, qodaxo, Waxa lugahayga ku dhacaayo dhan maba u jeedin. Hal marle waxaa isleeyahay gurigiina gaar.
Haya.
Waxaan soo cararay soo cararaba gurigeena ayaa imaaday, hooyaday ayaan u imaaday.
Haya.
Hooyaday markaan u imaaday albaabka ay iga furtay, anigii waxaanba ka cabsanayaba cunugta inaan anigoo gaarsin gurigeenna inaan dhexda aan kula dhaco.
Haya.
Hooyaday markay albaabka igu furto hal mar la iga qabaan dhahay, cunugta iga qabatay. Waxaa kugu dhacay? Hadda ma hadli karaan dhahay, waqti ha la isiiyo. Kadib cunugta baa laiga qaaday, caano yaraa la siiyey cunugta, gaajo unbaa haysay, isla markii baaba seexatay.
Haya. Yaa walaal.
Hooyaday ayaan u sheegay wixii igu dhacay, waxaan ku dhahay ninkaas aniga in la idilo oo kow la iga siiyo ayaa ii dhaanto inaan ninkaas ku laaban lahaa. Ee ninkan ha la iga furo oo meel ha la iga mariyo.
Haya.
Aabahaygaas waxdi wuxuu dhahay isagana sidii ma ahayn, markaas xoogaa xanuun xanuun baa haayay. Marka waxaan dhahay aabbo, ninkii aa ilahayd ninkaasaa raacaysa, wadanka maba jooga oo wuu tagay oo wuu guursaday oo adduunkiisa ayuu haystaa, anigana nin kale maba rabib, ninkan le hal mara laiga furo, cunugteeda yar aan iska korsado, ammaanka le hala isiiyo.
Haya.
Adi sidii ayaa dhacday, ninkii sidii ayaa la iiga furay, wuxuuba leeyahay cunugteeda hala isiiyo.
Haya.
Markaasaan ku dhahay cunugtan asaga ma dhalin, mana laga yaabo magaciisa inaan ugu yeero oo aan siiyo.
Oo cunugtu soo tii dilay iyo muxuu ku falayaa?
See macsuur cunug muu rabaa asaga, xujuu wataa mogi.
Haya.
Cunugteeda hala isiiyo. Ani waxaan ku dhahay cunugtan ninkaas ma dhalin. Mana siinayo, magaciisana inaan ugu yeero lagama yaabo. Aabaheyga wuxuu igu dhahay magaciisaa ugu yeeraysaa, magaciisay qaadanaysaa, ninkaasna magaciisa kaama maqli karo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aabbaha u waalnaa. Odaygaas maxaa u bixin laydeen? Odaygaa maxaa dhihi laydeen? Inantiisii saa xaaladaha ugu jeexjeexay. Magac u soo bixiya. Haya.
Markaas waxaa dhacday in laygu dhahay asaga ayaad siinaysaa, magaciisaad siinaysaa, ninkaasna magaciisa kaama maqli karo.
Waa gartaa.
Anigii waa ka aamusay, markaan iskaga aamusay ninkii waa layga furay, alxamdulilah gabadheedii yarna anaa la isiiyey. Anigii meherada yar ayaan iska furtay, meheradaan bilaabay inaan iskaga shaqaysto, cunugteyda yar iska korsado. Aabahayga xanuunkii ayuu u dhintay oo uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Kadib waxaa dhacday cunugteeda yareed inay xoogaa ii weynaatay markay kasoo wareegatay 7 sano.
Haya.
7 sano cunugteyda ay jirto oo aniga meherad yar aan iska haysto, aan iskaga shaqaysto, xaaladeeda ay toosan tahay, nin kale aan ka dhaartay inaan nin kale salaamu calaykum aan dhaho dib dambe.
Haya. Okay. Hablow, inanta xaaladu soo jeexjeexan waxay tiri raggaan ka dhaartay. Nin kale ina guursanaysa ma shaki baa idinkaga jira? Habluhu waxay dhahaan ragga oo ka dhaaranay. Laakiin markaasay ugu daran yihiinba marka lasoo xumeeyo saddex iyo afar iyo shan gabadh waxaa arkaysaa yar oo 30 jiro shan nin guursatay. Bal inamari waaya raggaad ka dhaaratay.
Raggii aan ka dhaartay oo aan dhahay rag dambe inuu ii imaado oo salaamu calaykum i dhaho waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Inantayda yaraan iska korsana, inantayda yaraan mustaqbalkeeda aan ka fikiraya, mac salaam.
Haya.
7 sano ayay ii gaartay gabadhayda yar oo dugsi ay ii dhigato, iskuul ii aado, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid anigoo meheradeyda iska joogo oo banaanka joogo oo shaah rabo inaan nin u shubo, ayaa waxaa dhacday ninkii hore oo gabadhan dhalay inuu meesha intuu iisoo istaagay igu dhaho salaamu calaykum.
Ma ninkaagii hore lagaa furay?
Ninkayga hore oo la iga furay.
Adkaatay. Raggiina waa ka dhaaratay ogow yaa.
Raggana waa ka dhaartay.
Waa gartay.
Assalaamu calaykum markuu i dhahay, runtii qof baan shaah u shubaayay, misna shaahigii aniga lugteyda ayaanba ku shubay.
Yaa.
Ninka codkiisa markaa maqlay Shaahi anoo shubaayo ayaa tarmuushkii soo socda ayaan la soo jeestay.
Haya.
Isna lugta oo dhan ayaa isaga shubay shaahi.
Adkaatay. Codkiisa keliya taa.
Codkiisa keliya markaa maqlay.
Osadii ragga ka dhaartay walaal, maxaa dhacay?
Sidaa noqday, jirkayga siduu noqday, qalbigayga siduu noqday, maba u malaysan kartid.
Waa gartay.
Markaasaan usoo fiiriyay, misna waa asaga. Markaasaan ku dhahay, ma cirkaa kasoo dhacday? Xaggee ka imaatay?
Haya.
Mise riyo ayaan ku jiraa? Aniga waxayba ila ahayd inaan riyo ku jiro.
Haya.
Waana aamin waaye. Marka waxaa la socdo wiil asaga la dhashay oo wadanka uu joogayba ayaa gacanta ku dhegan. Marka wuxuu rabaa inuu dhaqaajiyo meeshaan ka wado. Wuxuuba diidan yahayba ninkan inuu aniga ila hadlo. Runtii ninkii markaa arkay waan dhahay, irkamaa kasoo dhacday? Ilama iga soo daadatay. Aniga dhanaa isbedelay. Dadkii dhan meesha wada joogo ayaan ilanteeda celin waay.
Haya.
Markuu arkay ilama inay iga daadanayso, isagana ii soo dhawaaday, anigana aa u dhawaaday.
Ma u dhawaatay?
Waa u dhawaaday, haa.
Haya walaal, ha ooyin, biyo cab walaal. Nafis walaal minaay. Haya.
Markaasaa waxaa dhacday ninkii inuu arkay anoo ooynayo oo ilanta iga socoto. Kadibna ilantu intuu iga tirtiray oo igu dhahay, waxba ha oynin, ii sheeg maxaad la oynaysaa, maxaa kugu dhacay, inaan in badan kula hadlo ayaan rabaa. Markaasaan dhahay, soo gal gudaha. Marka banaanka ayaan joogay markaas.
Haya.
Wiilkan marka wuxuu leeyahay, mar kale ayaad u imaanaysaa, soo bax adiga, meel ayaan u soconaa hadda, mar kale ayaad u imaanaysaa. Markaasa wuxuu dhahay, isii daa, adi ma ogtahay lalaa ani qof weyn inaa ahay, meeshaan rabo anigaa tagaayo, adi iska baxaa lalaa, anaa imaan doona meesha.
Haya.
Runtii meheradii gudaha ayaan galnay, ninkii hal sac ayaan isku dheganeen, anigana oynaay, asagana oynaay.
Mas ha garayseen?
Xaagaa yaab sheegay.
Ha garayntaasi laakiin Soomaalida dembi maan ahayn ilana kuma qabee. Ya.
Inaan iska dhex baxno wax yar anoo dhibna.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waaba isku magaagt, waa isku magaagteenba.
Waa isku dhalaali rabnay sida jalaatada.
Haye, ha garayntaasi ma dembi baa mise maaha? Haye.
Markaasaa waxaa dhacday wiilkii inuu i aamusiiyo, la i aamusin waayo, la i aamusin waayo. Markaasaan dhahay, intee iiga tagtay, maxaad iiga tagtay, intee iiga tagtay, maxaa iiga tagtay?
Haye.
Markaasuu igu dhahay, aniga marxalad xun baan ku jiray, anigoo ku jecel oo rabo guriga inaa imaado oo isdhahayo hal mar le la kulan, hal mar le guriga tag, ayaa dadkiin intay dhexda ii istaageen waxay igu dhaheen, ama madax ayaan kaa jibinaynaa ama gabadheena noo fur.
Ya.
Dadkiin ayaa igu dhahay, gabadhaas inta dhig ama madaxaaga ayaa la jibinayaa. Marka wuxuu igu dhahay, runtii aniga waa ku jeclaa, mana aaminsaneen inaan ku furay. Isla markii markay ayaga i dhaqaaqeen wuxuu igu dhahay, rajactu ayaan dhahay, aniga maba ku furinba.
Haye.
Laakiin xoog ayaa laiga kaawatay.
Waa gartay.
Markaasuu igu dhahay, hadda ninkii aaway? Markaasaan ku dhahay, ninkaas aniga wax bilooyin ayaan lasoo noolaa, cunug yar ayaan dhalay, cunugtaasna adigaa dhalaan dhahay. Ninkii wuu istaagay.
U istaagay.
Wuu istaagay, haa. Markaasuu igu dhahay, maxay dhahday, igu soo celi. Markaasaan ku dhahay, cunug yaraan dhalay, gabar ah, adigaan dhalay cunugtaas anoo uur leh. Markii ninka la ii guurin rabay uur ayaan lahaa, markaan dhahayna waa la iga diiday. Markaan cunugta saan u dhalayna ninkaas waa kasoo tagaan dhahay, aniga cunugta hadda magacaaga ayaan ugu wacaa, adaana aabaheed ah.
Haye.
Runtii ninkii wuxuu igu dhahay, gabadhaan rabaa inaan arko, inaan arka ayaan rabaa. Ma og tahay, uu igu dhahay, inaan 2 sano Kenya aan joogay, 6 sanan Ingiriiska aan joogay, intaas naag salaamu calaykum hal maalin ma dhihin.
Waa waray, adigu kaa fikiraya marka.
Wuxuu igu dhahay, wixii igu dhacay inay riyo yihiin ayay ila ahayd. Waxaana islahaa riyadan ilaa aad ogaatid inay dhab tahay naag kale waxba ha ku darsanin.
Waa gartay.
Hal maalin naag xasaabo lama galin, uu igu dhahay, haddii ay aaminaysid hal maalin.
Waa waree, hal maalin.
Hal maalin naag kale intaan agteeda istaagay see tahay ma dhihin wuu igu dhahay. Wixii aniga igu dhacay.
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydeen? Ninkaas ma ku noqon laydeen? Boolis, master boolis, muud gal saaxib. Ninkaa ma ku noqon laydeen? Yaa ku soco.
Ninkii wuxuu igu dhahay hal maalin, anigana waxaa la iiga sheekeeyey inuu guursaday, inuu adduunkiisa uu dhinac ka raacay.
Waa ku noqon lahaa, waa qosolka. Kuma noqdeen, waa oohinta. Yes, waa qosolka. Haye.
Anigana waxaa la iiga sheekeeyey ninkan inuu naag guursaday, adduunkiisa dhinac uu ka raacay.
Haye.
Isla markii waxaa dhacday inuu igu dhahay gabadhaydaan rabaa inaan arko, inaan arka ayaan rabaa, inaan arka ayaan rabaa.
Haye.
Markaasaan ku dhahay gabadha yaradda dugsi ayay jirtaa, guriga ma joogto, anigana meeshaan ayaan jooga. Marka beri ayaad meeshaan ayaan keenayaa, beri ayaan isku imaanaynaa inaan ku dhaho.
Haye.
Wiilkii wuu iga tagay. Markuu iga tagay gurigood ayuu tagay, misna waxbaa lagu aqriyey oo waxbaa loo sheegay. Ninkii oo bedelan ayaan maalintii labaad uu igu soo laabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkii isbedelaa ku yimid.
Ninkaa markii hore wuu faraxsanaa oo inuu ninkaas aan mar hore kala tagnay, inaan asaga gabar aan u dhalay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu faraxsan.
Waa gartay.
Markuu meesha tagay waxaa loogu sheekeeyey naagtaas iyo waxaas kugu aqrinin, ninka ayay u dhashay gabadhaas, adiga kuuma dhalin, yaa waxaas lagu sheegin. Markuu asaga hal sano ay la joogtay kadib ay dhashay, waxaas bay ku aqrisay baryartiisa.
Haye, intii yes soo qoraysa ay ku taagnaato. Ninkii waa isbedelay. Dib u laabta. Haye.
Markaas wuu igu dhahay ninka markuu isoo laabtay, marka asaga markaas aan kulmayno already 2 isbuuc ayuu joogaa wadanka, aniga laakiin kama warhaynin. Maamada habaryartiisana mar walba waxay ka ilaalin jirtay ani asaga inaan kulanno. Markii aan kulmaynana waxaa ahaydba asoo 2 maalin way ka dhiman tahay inuu laabto. Berri iyo beri dambe inuu joogo, maalinta kale inuu laabto ay qorshihiis ahayd intuu ay arkin ka hor.
Waa gartay.
Markuu i arkay marka wuxuu igu dhahay beri dambe inaan baxay ahayd qorshahayga, laakiin qorshahayga waxbaan ka bedeli doonaa, tikidka ayaan bedelan doonaa.
Haye.
Ninkii markuu isoo laabtay wuxuu igu dhahay sidee ku ogaatay inaad uurka ani ii leedahay? Maxaa iigu sheegi weysay markaa isla joognay hadday ahayd? Adiga su'aale inuu i weydiiyey inuu qof bedelan yahay ahay ugu arkay marka aniga.
Haye.
Markaasaan ku dhahay aniga goormaan kuu sheegaya? Aniga ma ogeen number one inaan uur leeyahay markii aan meeshaas la igeynayo. Laakiin markii meesha la igeeyey 2 isbuuc adi hal bil kadib ayaan ogaaday inaan uur leeyahay.
Haye.
Si aan kuugu soo sheegana ma jirin aan dhahay, walaashaadan ma habaryartaadan mar hore intaa u imaaday ayaan u sheegay inaan uurkaas adiga kuu leeyahay. Markaasay igu dhahday ninkaas wuu guursaday, mustaqbal ayuu dhistay, ammaanna sii. Markaas intaas ka badan maxaan sameyn lahaa?
Haye.
Aniga asaga oo warkii isku wadno ayaa gabadhii yareed waxaa laga soo geliyey albaabka.
Inantaada yaray.
Nintayda yareed.
Haye.
Misna cunugta yar asaga oo koobi la dhahay oo la yareeyey waayo. Waa asaga koobigiisa.
Haye.
Markaasuu cunugtii markuu arkay wuu istaagay, cunugtii buu u tagay, cunugtii buu hag siiyey. Wuxuu igu dhahay kule aniga waxaa laygu dhahay ninkaas hal san markaa la joogtay kadib inaan cunug dhashaa la ii sheegay, saas baa la ii dhahay, kan baa la ii dhahay, nin la ii dhahay iga daan dhahay. Aniga waxaan hubaa cunugtan inaa adiga dhashay. Markii aan geenay meeshaasna uur ayaan lahaa. Kadibna waxba oo caado iskumaan arkin, sidii ayaan ninka kula joogay kagana soo tagay.
Haye.
Hada ninkii meesha ayaa ku heshiinay. Haddana mar kale wuxuu igu dhahay waa ka xumahay wixii dhibaasoo aniga darteeda u soo martay. Anigana dhib badan ayaan soo maray. Gabadha markaasuu dhahay maxaa lagu dhahaa aabbo hebel hebel, maxaa lagugu daraa? Magaciisay ku dhawaaqday marka hebel hebelaa lay dhahaa. Haday gabadha yareed wuxuu dhahay gabadhaana rabaa inaan wato oo guriga aan geeyo oo habaryarteyda iyo dadkayga oo dhan aan u geeyo. Wuxuu igu dhahay mar ma u geysiyo ugu dhahay habaryarteyda uma geyninaan dhahay. Markii aan caloosha ku waday ayayba igu dhahday ninkaas wuu guursaday, ammaanna sii. Marka wey aan ugu geynayo kalemaba jirinba.
Haye.
Markaasuu igu dhahay inaan wato oo gurigeena geeyo ayaan rabaa, ma wadan karaa? Waa wadan kartaan ku dhahay.
Marka geysid kadibna ii soo celi.
Haye.
Gabadhii ayuu waday, habaryartiis ayuu u geeyay. Habaryar, fiiri gabadha see u eg tahay, gabadhan ina aniga dhalay markaan arkay ayaa dareemay. Waana hubaa gabadhan ina aniga dhalay, habaryare. Waxbuu ku soo aqriyay adiga, laakiin habaryartiisa marna kumaysan qanacsaneen ninkaas iyo aniga inaan dib isugu soo laabano. Adi ninkii waa wuxuu dhahay gabadhaas waa aaminsanahay, laakiin DNA test ayaan ka qaadi doonaa markii aan wadan horumar leh aan geeyo, si aan adiga ku macnaa xaqiiqda aan ku taabsiiyo aniga, laakiin marnaba ima khiyaani karo dareenkayga. Waxaan hubaa gabadhan yar inaan aniga dhalay. Markaas waxaa dhacday wiilkii inaan meeshii haddana mar labaad aan ku midownay. Wiilkii waa midownay, wuxuu igu dhahay meeradani waxaan iska soo xir, kadib waxaan rabaa inaan ku wado oo Nairobi aan ku geeyo, kadibna aan ku dacwoodo, adig gabadhayda yarna aan Ingiriiska iskula noolaano.
Haye.
Aabahayga maadaama uu dhintay, sidii obol lama ahan, waqtiga wuu isbedelay, dadkii obol kontaroolka ma jiro. Hooyaday ayaa meesha joogtay, hooyaday ayaa la hadlay, walaalkeyga mid iga yaraa unbaa joogay. Haddii ninka sidii ayaan isku guursanay, aniga waa soo baxay, Nairobi ayaa imaaday.
Haye.
Nairobi markaa imaaday dacwaduu ii furay, dacwadii way nagu adkaatay. Ninkii intii yaraad uu ila joogay haddana uur kale ayaan qaaday.
Haye.
Haddana wiil kale ayaa umalay, kadibna dacwadii ayaa nagu adkaatay, 5 sano ayuu ii dacwoonayay, iina suurtageli weyse.
Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay Turkiga u soo guur, Turkigaa la i keenay. Turkiga markaa imaaday, meesha deganaasho ka samaystay, meesha ayuu noogu imaan jiray. Haddan anigoo uurle ayaan waxaa soo galay dhinacan iyo Qubris, Cyprus meesha. Haddana meeshaan ayuu rabaa inuu noogu dacwoodo oo meeshaan ayaa la dhahay xoogaa way ka fududahay, inaan ka baxno ayaan sii rajaynaynaa.
Haddana weli waa isqabtaan?
Ninkii waa isqabnaa.
Imse sana ka soo wareegtaa hadda inta isqabtaan?
Hadda 6 sana ka soo wareegtay.
Maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay isku barakeeyo, aamin dhaha. Thank you, abaa.
Ilaahayna u soo fududay insha Allah. Gabadhaas u soo duceeyaa inay xaajigeeda jecelka qarniga inuu midoobo oo iyadana dacwadeeda Ilaahay u fududeeyo, mar labaad iyo mar saddexaadba ay midoobaan oo isku tagaan insha Allah.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Faadimo ma joogtaa? Hinda ma joogtaa? Ugaas ma joogtaa? Yaa ugu soo baxay?
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, sii daa Hinda.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ahay inan bukaana oo xanuunka inta badan la jiifta gurigooda lala tacaalo, laakiin alxamdulilah markii aan dhalinyaronimada gaadhay caadi baan iska noqday, waan hagaagay. Wax wacnaana mooye dhibaato la iga helaa ma jirto iminka.
Haye.
Inankanu iskuulka wada dhigan jirnay oo aad u wanaagsanaa isaguna ayaanu isku qabanay. Abta mawduucan salaamaya qiimo badan. Marka waxay dhacday
Wiil aad wiil aad iskuulka wada dhigan jirteen ba isku qabsateen?
Haa.
Haye.
Oo aan macalilaa iyo jaamacadda ka wada baxnay, Boorame ku taala.
Haye.
Halkaas markaanu waxoogaa deganayn ayaa reerkoodu dar iska waxay ahaayeen reer maal leh oo alxamdulilah rabbilcaalamiin.